Iminkana qodob aada u xiiso badan. Haweeney ayaa la kulantay hooyadeed oo iska soo xaaqday 41 sano ka hor. Markii ay Melissa jirsatay 14 sano, waxay ogaatay sir aada u cajiib ah oo ahayd in hooyadeed isku dayday inay iska soo xaaqdo ama ay riddo oo ay uurkeeda lahayd, balse waxaa badbaadisay kalkaaliso maqashay oohinta ilmahan yar kadib markii lagu tuuray agagaarka isbitaal ku yaala dalka Maraykanka. Waxaan kusoo barbaaray ogaanshaha ah inaan ku dhashay 9 bilood wax ka yar oo ay soo korsadeen waalidiin aan ahayn kuwii dhalay, ayay tiri gabadhan oo hadda jirsatay 41 sano. Kama aanan warhaynin inay ii qorshaysnaayeen arrimahan cajiibka ah ee aan la kulmay, balse waxa ay qayb ka tahay diiwaanka taariikhda ii galaya ee ah inaan ogaaday anigoo jira 41 sano in hooyaday 41 sano ka hor ay qorshaysay in ay iska soo kayxaaqdo anigoo ku jira caloosheeda, ayay tiri gabadhan oo u warramaysay wariye ka tirsan BBC da.